Waana arki doonta waana
Shaqaalaha dowladda hadda qofka ugu mushaar yar wuxuu qaata ma noo sheegi kartaa?
Wuxuu qaataa almost baan la boqol iyo waxay ahaayeen. Xukuumaddeena waxay ku guuleysatay in mushaaroodka shaqaalaha rayidka ay helaan si joogto ah intaysan bishii dhamaan. Marka tan mala sali raadna ma lahan, maalina ma ogolin, kamana gorgortana, mala sidii sharci u qabaan ku dhaqanaa.
Qofka shaqaalaha haddii uu aragti ka duwan siyaasadda waddanka markaas lagu xukumayo uu yeesho, ma caqabad ayay ku noqon doontaa inuu shaqadiisa uu ku waayo ama uu shaqadiisa wato?
Ma waa qofka isku aragta dadka maba noqon karaan.
Dhibaatada ugu weyn waxay ka wajahaan dhinaca mushaaraadka. Mushaarka marka hore iska yaraay, haddana shaqaaluhu inta badan waxaa la arkaa ayagoo ka cabanaya in aysan qaadan xuquuqdii waktigii loogu talagalay, marka qaarna aanba la siinba. Dhibaatooyinka noocaasa ee hay'adaha dowladda ka dhex jira, war ma ka haysan idinka?
Walaalka waa maasta insha Allah. Runtii maala su-aashan horta maala su-aal oo annaga sal iraad toona aan lahayn waay. Xukuumaddan Dan Qaran inta ay shaqeynaysay iyo dadka ka horreeyay, xukuumadda ka horreysaba waxay ahaayeen. Xukuumaddeena waxay ku guuleysatay in mushaaroodka shaqaalaha rayidka ay helaan si joogto ah intaysan bishii dhamaan. Marka tan mala sal iraadna ma lahan, wax dhibaato oo mala dhanka mushaaraadka ay qabaan ma lahan, xuquuqda way qaataan. Inkastoo aan ognahay mushaarka ay istaahilaan iyo xaalad ay ku shaqeeyaan isma lahan, oo waa fahmi karnaa mala maciishida nolosha oo nafta ariir ay tahay. Marka taas waa ogsannahay, laakiin inta loo qorsheeyey ama mala ka dowlad ahaan aan awoodno maaha mid laga la xagrada ama la daahiyey ama dib loo dhigo insha Allah.
Heerarka mushaaraadka ay qaataan ma waxaa lagu jaangooyaa qofka xirfadiisa, ma waxaa lagu jaangooyaa shahaadada uu wato? Sidee loo kala maareeyaa shaqaalaha iyo mushaarkooda iyo darajooyinkooda?
Waa maasta su-aashan mala su-aashii hore ay la mid ahayd oo qaabka mala shaqaalaha iyo darajooyin u kala baxaan. Annaga marka hore ma lehen, waxay ahayn darajaha keliya afar ay ahayn, A, B, C, D ay ahayn. Laakiin markaan dejinay siyaasaddan pay and grading, ilaa waxay gaartay ilaa G ay gaartay. Marka waxaan aaminsannahay qaabka hadda wax u socdaan ma fiicno, laakiin qaab oo waxay ahayd aan kusoo mudnayd. Laakiin hadda waxaan u soconaa qaab waxaan ku sheegay inay noqoto mid tartan furan, aqoon ku dhisan, karti ku dhisan. Marka guddigaana ku howlan shaqadaasna way socotaa, waana arki doontaa waana
Shaqaalaha dowladda hadda qofka ugu mushaar yar wuxuu qaata ma noo sheegi kartaa?
Wuxuu qaataa almost baan la 100 iyo 200 meelahaas oo qaataa.
Qofka ugu mushaar yar. Waxaa jira mudane, waxaad noo sheegtay inaysan jirin hadda mushaar daaha ama shaqaale mushaar ka maqan yahay sidii aad u timaadeen xukunka. Marka qaar ku takrifal awoodada ka dhaca hay'adaha dowladda. Waxaad arkaysaa qof mas'uula oo soo rogaya amar ah in shaqaalihii xafiiskaas uu madaxda ka ahaayay bishaan meel kale loo wiciyay oo aysan wax xuquuq qaadan doonin. Dhibaatadaas ay shaqaalaha la kulmaan ma ka warqabtaan? Sideese ula falgashaan markii ay soo baxaan caqabadaha noocaas?
Waa maastahay runtii maala kuma dhihi karo oo maala ku tagrifal awoodid ama abuse of power ma dhicays, kuma dhihi karo meel kastaba oo qalaada way dhici karaan oo one two three, laakiin wixii wasaaradda soo gaara, qalaada wasaaradda soo gaara, waxaa u degsan sharciga mala law number 11 oo sharciga shaqaalaha rayidka, kaasaa lagu dhaqaa. Xuquuqdoodana annaga hal maalin ma ogolin, kamana gorgortana, mala sidii sharci u qabaan ku dhaqanaa. Wax
Qofka shaqaalaha ah xorriyaad uu u madax bannaan yahay oo uusan shaqadiisa caqabad aysan uga imaan karin ma jiraa markii uu shaqaale dowladeed yahay?
Ha, waa sharciga shaqadana wuu sheegi doonaa oo hadda golaha baarlamaanka horyaala, waan aaminsanahay inuu wax badan ka bedeli doono. Marka shaqaalaha xuquuqo ma xuquuq way leeyihiin oo buuxay leeyihiin, inkastoo wax kastoo mala waddankeena lid ku ah ama horumarkiisa kasoo horjeedana inaysan ku dhaqmi karin, laakiin wax kasto waa way banaan yihiin.
Qofka shaqaalaha haddii uu Qofka shaqaalaha haddii uu aragti ka duwan siyaasadda waddanka markaas lagu xukumayo uu yeesho, ma caqabad ayay ku noqon doontaa inuu shaqadiisa uu ku waayo ama uu shaqadiisa wato?
xadidina ma laha. Ma waa qofka isku aragta dadka maba noqon karaan. Saad ka hor qof waliba dhinac wax u arkaa. Marka qofna laguma maala laguma xujubo ama laguma maala lagu arqaladeeyo ama laguma qasbo in aragtida hal mid inay noqoto. Marka taasna annaga waan aaminsannahay in kala aragtiduwanaanshaha waxay ka mid tahay caafimaadka ay qayb noogu tahay. Marka insha Allah.
Waa tahay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki Waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. MyBank Mastercard.